Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa muujiyey in wadahadallada lagu soo afjarayo dagaalka Iiraan ay dib u bilaaban karaan 2 maalmood gudahood kadib. Wadahadaladii ka dhacay Islaamabad ee u dhexeeyey mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Iiraan ayaa burburay dhammaadkii toddobaadkan lasoo dhaafay, taasoo keentay in Washington ay kusoo rogto go'doomin badeed dekedaha Iiraan. Maraykanku waxa uu sheegay in lix markab oo ganacsi ay u hoggaansameen amarka ah in dekedaha ku yaala Iiraan ee ku dhow gacanka Cumaan aanay tegin maraakiibta caalamiga ah. Si kastaba ha ahaatee, xogta maraakiibta ee ay falanqaysay warbaahinada caalamiga ah ayaa muujiyey in ugu yaraan afar markab oo xiriir la leh Iiraan ay Talaadadii ka gudbeen marinbiyoodka Hormus. Dabcan, Maraykanku waxa uu hanjabay maraakiibta gudbay. Mas-uuliyiin ka socday ee dalalka gacanka Bakistan iyo Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in kooxaha wadaxaajoodku ay dib uga laaban karaan Islaamabad dabeeqada toddobaadkan, lana filayo in ilaa beri oo Khamiis ah wadahadal kale oo dib kale loo furi doono. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo naanaystiisu tahay Bibi, ayaa haysta rikoorka ra-isul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee dalkaasi. Ayeydii sidoo kale waa taliye ka tirsan guutada Sayeret Matkal, waxayna ka qayb qaadatay dagaalo dhowr ah. Laga soo bilaabo 1967-dii markii uu ku biiray ciidanka, waxuu ka qayb galay dagaalka dhulka hoostiisa ah oo ay ciidamada Israa'iil kaga hor yimaadeen Masar, Jordan iyo Falastiiniyiinta. Dagaaladaasi ayaa socday ilaa 1970-kii, markaasi oo heshiis xabajoojina la meelmariyey. 1972-dii ayeydii waxay ka mid ahayd 16 askari oo ka tirsanaa ciidamada gaarka ah ee ku guuleystay inay badbaadiyaan diyaaradihii Sabena 571 oo kasoo duushay Vienna, Austria, kuna sii jeeday magaalada Tel Aviv. Diyaaradaha waxaa la afduubay 20 daqiiqo kadib markii ay duushay, waxaana afduubka ku lug lahaa afar xubnood oo ka tirsan kooxda la baxday Black September, kuwaasi oo dalbanayay sideenta 315 Falastiiniyiin ah oo ku xirnaa xabsiyada Israa'iil. 90 rakaab oo saarnaa diyaaraddaasi ayay ciidamada Israa'iil kasoo badbaadiyeen. Intii howlgalka uu socday waxaa ku dhintay oo keliya hal qof, halka uu ku dhaawacmay hal askari, kaasi oo ahaa Benjamin Netanyahu, waa ra'iisul wasaaraha hadda xilka haya. Hay-ad ah kuwa xuquuqul insaanka ee Israa'iil laga leeyahay ayaa Talaadadii sheegtay inay ka codsatay maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee ICC inay tixgeliso qaadista tallaabo sharci darro ah oo ka dhan ah ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez, iyadoo ku eedeysay ka qayb qaadasho iyo taageerid dambiyo dagaal, iyadoo loo marayo qaab la sheegay inuu ka caawiyey Iiraan. Dabcan, Isbaanishku waa dal Yurub ah, haddana waxa uu taageero u muujiyaa badanaa Iiraan oo waxa uu diidan yahay in lagu xadgudbo dal kale. Dabcan, Israa'iilna waxay cadaadinaysaa caalamkii kale oo waxa ay kusoo jeedinaysaa waxyaabo kale, ayagoo dacwad ka gudbiyey ICC u gudbiyey, taasi oo ay ku eedeynayaan dalka Spain taageeridooda ka dhanka ah Iiraan. Toddobaadkii hore, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka mamnuucay Madrid inay ku biirto xarun uu Maraykanku hogaaminayo oo lagu talagalay xasilinta Gaza dagaalka kadib, isagoo Spain ku eedeeyey inay waddo olole dunaasiyadoo ka dhan ah Israa'iil. Dabcan, Isbaanishka iyo laysma tuso Israa'iil, iyo weliba Talyaaniguna waa dal kale oo isagana aan la tusin Israa'iil, aad iyo aad bay u necab yihiin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa muujiyey in wadahadallo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Iiraan ay dib u bilaaban karaan toddobaadkan. Iiraan weli kama aysan jawaabin hadallada Trump, balse xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in aad suurtagal u tahay in wadahadalladu ay dib u bilowdaan. Safiirka Lubnaan ee Maraykanka ayaa ku tilmaamay wadahadaladii hore u dhaca ahaa ee u dhexeeyey Lubnaan iyo Israa'iil ee ka dhacay Maraykanka kuwo wax ku ool ah. Safiirka Israa'iil ee Maraykanka ayaa isaguna sheegay in wadahadalladu ay muujinayaan in saddexda dal ee meesha iskugu yimi ay wadahadaladoodu hal dhinac ay yihiin, islamarkaasina heshiis u dhow yahay. Xanibaadda badda ee Maraykanka kusoo rogay dekedaha Iiraan ayaa weli si buuxda u socota, waxaana uu sheegay inuu dib u soo celin doono cunaqabateynta buuxda ee lagu soo rogi doono saliidda Iiraan. Tallaabooyinka ayaa kama dambeys ah. Tallaabooyinkan ayaa ka dambeeyey wadahadallo dhex maray Iiraan iyo Maraykanka dhammaadkii toddobaadkii lasoo dhaafay, kuwaasi oo lagu guuldareystay in laga gaaro heshiis nabadeed. Maraykanku waxa uu sheegay in wax maraakiib ah ay iska gudbin xanibaadihiisa dekedaha iyo xeebaha Iiraan 24-tii saac ee ugu horreeyey. Si kastaba ha ahaatee, xog raadraaca oo ay heshay warbaahinada caalamiga ah ayaa muujinaya in afar markab oo lala xiriirinayo Iiraan inay ka gudbeen marinka Hormus kadib markii xanibaadu ay bilaabatay. Ismariwaagan xanibaadda ayaa dhacaya iyadoo oo lagu jiro xabajoojin 2 toddobaad ah oo la filayo inay ku eg tahay toddobaadka soo socda. Warar kale saacadii lasoo dhaafay soo kordhay waxaa ka mid ah, sida ay sheegtay wakaaladda ee wararka ee dowladda ee Shiinaha ee Shuyai, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ka digay in dunida mar kale ay ku laabanayso xeerka kaynta, law of the jungle, oo loola jeedo haddii aan xeer dunida kala haga uusan jirin, wixii doona ay dhici karaan. Dabcan, shalay waa anigii hore u sheegnay in Maraykanka iyo Shiinuhu uu dagaal adag uu dhex mari karo. Maantana waa aragtaa madaxweynihii Shiinaha waxa uu leeyahay dunidii waa qasan tahay, law of the jungle bay xaaladeedu maraysaa, taasi oo loola jeedo dunida wax la kala celin kara ma laha, Xeer dunida kala celiya ma laha, wax lagu kala hagi karo ma laha. Dabcan waa sidaa hore u sheegnay warkeena shalay saad dhegeysanayseanba. Sida wakaaladdu ay sheegtay, madaxweynaha dalkaasi Shiinaha Xi Jinping ayaa hadalkan jeediyey intuu wadahadal la lahaa ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez oo booqasho ku tegay Shiinaha. Dabcan isagoo u muuqda inuu tixraacayo dagaalka Bariga Dhexe, waxa uu sheegay in dunidu ay ku jirto fowdo, islamarkaasina ay jirto isjiijiid u dhexeeya ku dhaqanqalka ku dhaqanka sharciga iyo dhaqanka awoodda. Dabcan madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping waxa uu sheegay in ay mar walba isdifaacayaan, waxauna sheegay in ay tallaabooyin military ay qaadayaan. Waxa uu ciidamadiisa amray in mar walba ay diyaar ahaadaan. Dabcan shalay waan sheegnay Maraykanka iyo Shiinaha waxaa laga yaabaa inuu dagaal dhex maro. Waa quwadaha caalamka ugu waaweyn marka laga reebo Ruushka, oo dabcan Maraykan waxaa kusoo xiga Ruush, kadibna waxaa ku xiga China. China haddii dagaalkan uu soo galo, waxay noqon doontaa in caalamka aan la xakameyn waayo. Waxuu yidhahdaa waa xeerka keynta micnihii buu yidhaahday, mana jirto wax la kala celin karo oo hadda adduunka saaran. Dabcan adduunka waxaa ka socda buu yidhahday fowdo, dunidu waxay ku jirtaa fowdo. Shiinuhu mar walba waa diyaar, ciidamadiisa waa diyaarsaday. Dabcan wakaasa dagaalo culus ayaa jiri kara, waana u diyaar garoonay ayuu yidhahday madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Dabcan Shiinuhu inta ku nool Maraykanka ayaa ciidan u ah. Dabcan Maraykanka waxaa la qiyaasaa inay ku nool yihiin dad ku dhow 400 oo milyan. Shiinahana 400 oo milyan ayuuba wuxuu ka dhigtayba ciidan. Waxa yaab kale oo halkaas ka jira. Haddaba Shiinuhu ma yahay quwad iska hortaagi karta Maraykanka? Dabcan waa haa, maadaama ay wadaagaan wax badan oo Maraykanka uu haysto. Inkastoo Maraykanku uu yahay quwadda koowaad ee adduunka, haddana markan waxaa la filayaa in quwadaha lagala wareego, oo xitaa waxay u muuqataa in Maraykanka waqtigiisii oo adduunka uu maamuli jiray oo macaanaa inuu soo dhammaanayso. Bal waxyaabaha kasoo kordha waa aragnaa, bal dagaalkaas la fili karo inuu dhex maro Shiinaha iyo weliba Maraykanka. Inkastoo aysan fududeyn in Maraykanku uu ku degdego Shiinaha, oo uu yahay Shiinuhu dal aad iyo aad u awood badan quwad ahaan marka la eego, uuna yahay dalka saddexaad ee adduunka ugu awood badan. Dabcan waxaa ka horeeya oo keliya Ruushka iyo weliba Maraykanka. Maraykanna waxaa ku xiga Ruush oo aan ognahay inuusan ciyaar ciyaar gelin. Waxaa u malaysaa marka in dagaaladaasi lagu kala dhici doono, islamarkaasina arrimahaasi ay jiraan. Dagaalo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo kooxda Xisbullah ee gudaha Lubnaan ayaa weli socda, inkastoo ay socdaan wadahadallo ka dhexeeya Washington, Israa'iil iyo weliba Lubnaan. Bayaan ay soo saareen ciidamada Israa'iil habeenkii xalay ahayd ayaa lagu sheegay inay duqeeyeen qiyaastii 150 bartilmaameed oo ay sheegeen goobo Xisbullah ay leedahay oo ku yaala koonfurta Lubnaan 24 saac ee lasoo dhaafay. Iiraan iyo Israa'iil ayaa ka mid ah wadamada dhanka awoodda militari ugu sarreeya gobolka Bariga Dhexe. Haddaba yaa awood badan? Su'aalahaas ayaa la isweydiinayaa, oo dabcan waa laba dal oo aad iyo aad u awood badan labaduba, yaase gacan sarreeya? Warbaahinada caalamiga ah oo su-aashan miiska saaray ayaa iyadoo eegeysanaya ilaha hoos ku xusan, inkastoo dal walba laga yaabo inuu leeyahay awood muuqda oo qarsoon, haddana la iskama indhitiri karo awoodda ay leedahay Iiraan, oo dabcan waan aragnay dagaalka waxyaabaha ay samaysay, in nidaam difaacidyadii caalamka ugu muhiimsanaa ay si furfureen, islamarkaasina ayaga oo adeegsanaya faa'iidooyinkooda tiknolojiyadda. Xogaha ayaa muujinaya in Israa'iil ay haysato 340 diyaaradood oo military oo diyaar u ah dagaal. Diyaaradaha waxaa ka mid ah kuwa F-15 oo awood u leh inay masaafo fog wax ka duqeeyaan, iyo kuwa F-35 oo deg deg u weerari kara helikobtarada. Dabcan waxaa lagu qiyaasaa oo kale inay Iiraan ay leedahay ilaa 327 diyaaradood, kuwaasi oo deli kara dagaalka. Diyaaradahan waxaa haystaa ilaa sanadkii 1960-meeyadii, waxaana ka mid ah kuwa F4S, F5S iyo F-14S. Tan dambe waa diyaaradaha caanka ahayd ee filimkii 1986 ee Top Gun. Dabcan Iiraan laftigeedu ma sharyara markay noqoto dagaalka, diyaarada caalamiga ayay haystaan, oo xitaa markay gantaalada noqoto xitaa waxaa la sheegaa in dalal badan oo adduunka ka mid a ay ka awood badan yihiin, iska badaa Israa'iil oo hadal la barbardhigayo. Waxyaabaha kaloo la isweydiinaya waxaa ka mid ah, ballaab maabkan haddii aad eegtaan, waxaa ku sawiran Lubnaan, Suuriya, Ciraaq, Jordan, Iiraan, Gaza, Red Sea ayaa halkaa ka muuqata, Yemenna wataasa. Oo dabcan Iiraan iyo Israa'iil waxbaba iskuma jiraanba. Waxaa u dhexeeya Ciraaq iyo Suuriya iyo Jordan oo saaran, oo Jordan waxayba salka ku haysaaba Israa'iil. Marka maabka markaa eegtid ayaa sheegaya. Israa'iil ayaa in ka badan 2100 kilomitir u jirta Iiraan. Gantaalada ayaa ah kuwo uga badan aad ugu weerari kara. Waa sababta gantaalada Iiraan ay aad ugu shaqeeyeen, sababtoo ah tiro ahaan 2000 ayaa la sheegay. Oo Iiraan xataa mararka qaybkood waxay tijaabisay gantaaladeeda Yurub ayay ku tijaabisay.
Waxayna tiraahday iska keen ilaaliya hooy, iyagoo kala baqaya. Barnaamijka gantaalaha Iiraan ayaa loo arkaa kan ugu weyn uguna horumarsan Bariga Dhexe. Dabcan wixii gantaal la dhaho Iiraan faraha looga qaado, waxaa loo malayaa in ay aad iyo aad ugu awood sareyso. Gantaalaha Iiraan iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn haddii aan eegno, Iiraan ayaa aad uga shaqeynaysa hanaankeeda gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn tan iyo dagaalkii ay la gashay dalka dariskala ah ee Ciraaq laga soo bilaabo 1980-kii ilaa 88-ii. Waxay hormarisay gantaalada ridada dheer iyo kuwa dhaadheer oo aan diyaaradaha duuliyaha lahayn. Qaar badan oo ka mid ahna dhowaan ayaa lagu gamay Israa'iil, oo dabcan waxaa u malaysaa in kuwii dagaalka ay aad iyo aad u awood badnaayeen. Ciidamadooda badda, ciidamada badiga ee qadiimiga ay haystaan ilaa 220 markab ayay haystaan, halka Israa'iil ay leedahay ilaa 60 markab oo keliya, sida laga soo xigtay warbixinada la sheegayo. Weerarada internetka ah, Israa'iil waxaa badan ay wax ku luminaysaa marka Iiraan la barbardhigo marka ay timaado weerarka dhanka internetka ah. Hanaanka difaaca Iiraan ee teknolojiyad ahaan ayaa waxa uu ka horumarsan yahay kan Israa'iil. Marka weerar koronto oo lagu qaado militariga Israa'iil ayaa saameyn weyn ka yeelan kara kan kale. Oo dabcan Iiraan waxa ay ka mataqaanaa haysataa waxyaabo badan. Khatarta nukliyeerka, Israa'iil ayaa loo malaynayaa inay haysato hubkeeda nukliyeerka oo u gaar ah, balse waxa ay joogtaysaa siyaasad rasmi ah oo aan ah inaan la shaacin. Iiraan looma malaynayo inay haysato hub nukliyeer ah, laakiin 85% waa ay samaysatay. Dhulka iyo dadka, Iiraan ayaa aada uga weyn Israa'iil, bulshadeeduna ku dhawaad 89 milyan, waxayna 10 jeer ka badan yihiin Israa'iil oo ah 10 milyan. Oo dabcan de Israa'iiliintu waa la ogyahay, waa wadadad yar sida la ogyahay ama sida lasoo xigtayba. Dabcan marka awoodaha ay noqotona, waa ognahay Iiraan inay aad iyo aad u awood badan tahay marka ay noqoto dagaaladan iyo weliba xaaladaha jira marka la eego barnaamijyadan oo kale. Barnaamijkeeni aan uga hadlaynay xaaladaha u awood ayaa ugu awood badan caalamka iyo weliba wararka ugu dambeeyey, newskii saacadii lasoo dhaafay, wadahadallada socda, waxyaabaha soo kordhay, intaas ayaa kusoo gabagabeynayna. Waxaan leenahay kusoo bira boggeena saad ula socotaan warka ugu dambeeyey xaaladaha gobolka, socotaan warka ugu dambeeyey xaaladaha gobolka.